Hooyo wanaagsan waxay ka timaadaa horta gabarh si fiican usoo barbaartay. Tan kalena macnaa barbaar markaan leeyahay, xijaabkan aa wadatiin maalin ayuu sidii dhimbil deb camal ahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed markay qaataan jidadkii lagu turiyeyn jiray, biyaha baastada iyo biyaha wasaqdaa lagu shubi jiray, reerka ay isku dhici jireen. Waalid diinta yaqaana ma ahana, waalidiinta kaleenta ay macnaa gabdhihii xataa qaarkood guryaha laga eryi jiray, ama dharka dhig ama guriga ka bax, qaarkood xabsiyada loo dhigay. Maantana waxaa dhacda inaan iska sidano oo aan waajibaadkiisii iyo shuruuddiisii kasoo bixi weyno. Taana waa caloolxumo iyo ma'sa. Runtii dhinac way ka fiican taho, xijaabkiyaa la wataa, alxamdu lilah, laakiin waajibkiisii ma ka baxnay? Jawaabtaas adinkaa idiin deeyey. Gabar walbay isku noqo, naftaada weydii, ogowna inuu Alla kula xisaabtamaayo. Haddaan usoo noqdo hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan kow waxaa lagu noqon karaa waxa ugu sahlan waxay tahay, kow horta naftaada dulmiga ka ilaali, naftaada dulmiga ka ilaali, lianna dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska xarimay, annagana waa naga xarimay. Marka markaan ku leeyahay naftaada dulmiga ka ilaali, waxay tahay waxa ugu wanaagsan aada haysatid waa waqtiga. Waqtigaada bayqaami oo meel cidlo ah yuusan kaaga bixin, oo kala qaybso. Waxaas waqti uma heli kara iyo wax ma baran kara iyo ilmihii inay dayacmaan iyo ama waxaan noqonaa mid inta daruusta u gooda ciyaalkii dayacday, ninkii dayacday. Intaasoo dhan haddii aad waqtigaada bayqaamisid, aad macnaa si balaan u degsatid, Ilaahayna aad u tala saaratid, Alla waa ku gargaaraya. Waajibkaada ka soo bax oo adigii ha isdulmin, naftaada ha dulmin, zawjkaagana ha dulminin. Markaan ku leeyahay zawjkaaga ha dulminin, xaquuquu kugu leeyahay waad garanaysaa, haba asagayuba ka soo bixin xaquuqdii, adiga taada gudo. Markaa taa ku leeyahay maahan dulmiga qaada inaan ku leeyahay, xaashaa lilaah, laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan adoo heli kara, adoo ka aarsaday ayaa haddana haddaa sabarto oo sabarka isku qurxiso, Ilaahay kuu gargaaraya. Lianna waxaan nahay maanta ummad jabtay, raggeeni meelo badan ayay ka dhiban yihiin. Marka yaa lagu dayanin, ha loo sabro. Waxaan kaloo ku leeyahay inaad isku qurxisid taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, Alla ka cabsiga, taasoo aad macnaa Ilaahay u caabudid kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Hooyo fiican haddaa rabtid inaad noqotid, Alla ka cabsiga badi. Tan kaleenta waxay tahay owlaadaada ha dulminin. Markaan ku leeyahay owlaadaada ha dulminin, xaqooda sii, naxariis yeelo, dadaal. Macnaa yaysan ahaanin keliya kuwa aad dharkooda nadiifiso, cuntadooda aad siisid, iskoolkana aad u dirtee, macnaha waxyaabo badan kala sheekayso, waxyaabo badan bar. Hooyadu waa macalimad, ayadaana wax laga bartaa. Waxaa kaloo ah ha dulminin reerka aad u dhaxday. Markaan ku leeyahay reerka aad u dhaxday waa ayo? Waa sodogaa, sodohdaa, dumaashida. Ayaguyaba kuu roonaan hadday doonaane, dushii lagu soco lahay noqo. Dumarku waa geedkii lagu soo haran lahaa. Gurigii wanaagsanna waa gurigii hooyadiisa ay sabarto, gabadhii la qaba ay sabarto, dadaal badanna ay muujiso. Waa laga yaabaa in magacyo badan laguu bixiyo, laakiin maalin ayaa xaqaaga soo baxaya, adoo adduunyo joogay, adoo tan kalena aakhira ayaad helaysaa. Waxaa kaloo ku leeyahay, gaar ahaan hadda ula hadlaya hooyooyinka macnaha ganacsiga ku jira, ayagana adunkuna waa dadaasheenoo adduunyaad ilmihii u samayseen. Mid ayaan kaala dardaarmaya, naftaada ha dulmin. Markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa waxay tahay adoo dayn qaba ha isku dhimanin, adoon sadaqa baxsanin ha isku dhimanin. Iskuma ogid cunugan aad maanta dhaxalka oga tegaysid inuu berri wax kuu soo bixin doono. Haddaad nooshahee wax baxso, daynkana iska gud. Markaa taa kuleeyahay waxay tahay arrimo badan ood adinkaba xaadir u tihiin ayaad ogeyteen, hooyooyin ama saaxiibadeenna oo hortiin dhinteen oo hooyooyin ahaa oo maanta owlaadoodii laga kari la'yahay, hooyadii inay deynkii ka bixiyaan, xoolihiina ay haystaan, xoolo la-aan aysan haynin. Marka hooyo wanaagsan waxay tahay inay horta kow ayada isdulminin oo ayadu deynka iska bixiso, sakadeeda baxsato. Waxaa kaleentoo macnaa aan aruurinaa bahalkan aan aad ugu waalanahoo dahabka la yidhaahdo, saka kama bixino, waa aruursanaa. Marka Ilaahay intaan ka cabsano, aan macnaa si owlaadeennana aan wax u barno. Barida keliya maaha inaad dugsi geysid, inaad iskool geysid, dhaqanka islaamiga inay adiga kaa barato waay. Adoo macnaa zakadii bixinaayo, adoo sadaqadii bixinaayo, adoo qaraabadii aruurinaayo, adoo raximka u gargaarayo, macnaa xataa kuwa ku gooyeen.
Kuwa ku gooyeen inaa xiriirisid, sida xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka intuu yimid: "Yaa Rasuul Allah, macnaa dad ayaan macnaa riximkaan xiriiriyaa, laakiin ayaga waa i gooyaan, waa i caayaan, waa i dhibaan, maxaan sameeyaa?" Sidooda iyo si ka fiican usii sameeyuu ku yiri. Marka taasaa adigana lagaa rabaa, inaan sunnadii Rasuulka ku dayanno, inaan asxaabiyaadkii ku dayanno, inaan nafteenni dulminin, annagana aan is dulminin, deenna ku dhimanin, sadaqa la'aanna aan dhimanin. Guryahan aan dhisayno iyo howlahan aan maxay ahayd ka buuxinayno bangiyada iyo dahabyadan aan aruurinayno, berri haddaan ka tagno, Ilaahay baa og cunug inuu kusoo xasuusinay. Diin kasta ha yaqaano, un xubbi dunya asagana gelayso. Ogow, waalidkaana macnaha ha dulminin. Markaan kuleeyahay hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinna wax u bixi, insha Allahu tacaala. Hadalka waa idinku badiyey, iga raalli ahaada. Ilaahay dhammaanteen ha naga dhigo hooyooyin wanaagsan, gabdhaheenana Ilaahay macnaa kuwa naga maxay ahayto sunno qaata Allah naga dhigo, nagu dayda insha Allah, kuwa dadaala Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.